Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, xilli dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay u diyaargaroobayaan sidii maalinta beritoola ah ay u dhiiban lahaayeen codkooga iyaga oo nabdoon. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Awdal, in ay ku dhiibtaan codkooga si nabdoon oy nabadda ilaaliyaan, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in ay dalka ku sugan yihiin goobjoogayaal heer caalamiya oo ka kala yimid dalalka caalamka. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Ilaahay baa mahadle nagu soo nabad celiyey gobolkii saaka. Marka labaad, waxa aan u soconnaa iyadoo doorashadii ay insha Allah haddii Allayna gaadhsiiyo berri toole 6da subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Somaliland, adduunyadii oo dhanna maanta ay nala joogto, goobjoogayaashii caalamigaa ay maanta boqolaal kor u dhaafeen si ay noogala qayb galaan ama ay u arkaan dimuqraadiyadda Somaliland. Arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Somaliland taariikh dheer u noqonaysa, taariikh weyn u yeelaysa. Waxaynu u baahan nahay in markaa diyaargarowgii waa kaasaa la sheegay, waa waddanka uu diyaargaroobay, gobol iyo degmoba waa loo diyaargaroobay. Waxaa keliya yaallaa in berri toole haddii Alla ka dhigo codkii lagu rido, taasina ay inoogu bilaabanto si karaamiya, sharaf iyo anshax loo nabadgelyo ah. Marka waxaan u nimidnay annagoo dhammaan gobolladii sidaa loogu kala baxay, qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay, anagoo maadaama aan Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch garayna maalintii ama ka daahfurnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016-kii, saasaan halkan ugu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaas beritoole si nabadgelyo ah oo deganaansho inoogu bilaabanto. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, shacabkana Awdale maanta u nimidnay, inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaalo oo xol oo xalaala. Dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhoweeyo, lana taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan iyagoo xora. Way iman doonaan goobjoogayaasha kala duwani. Dhulka kow ay imanayaan wax ka mid degmada Boorama ilaa iyo Burco horta way gaadhayaan. Labada gobole kalena kolley qaar baa gaadhaya, laakiinse ugu yaraan afar gobol way ka fargaraynayaan inay wada ay u joogaan qaabka doorashadaas u dhacayso. Waxay isku dhex jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano isku jiraan, rag badan oo Afrikada xisbiyada macaarid ka socda oo la yaaban habkeenan sinaashaha tartanka dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna aad ula yaaban, oo dhammaan ugu yaraan dhowr iyo toban dal Afrikaana ka socda, safiiradii Midowga Yurub oo dhan baa socda. Marka runtii waa guul taariikhiya. Guushaa taariikhiga waxaan rabnaa inuu wada ilaashano dhammaanteen haddaan shacab iyo dowlad bannahay.
Geestiisa, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna waxa uu sii xoojiyey fariinta uu madaxweyne ku-xigeenku u diray bulshada, waxaanu sidoo kale ku dardaaray in ay dadweynuhu ilaaliyaan amnigooga, si nabdoonna u dhiibtaan codka ay xaqa u leeyihiin in ay wax doortaan lana doorto.
Waxaan ku sugannahay xaruntii madaxtooyada gobolka Awdal oo aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii 2 maalmood inaga maqnaa safarkii xeebaha markuuna dhaafay, intaana waxaanu ku mashquulsanayn oo ilaa iminka barsaabkii ku mashquulsan yahay hawlihii gobolka iyo xalinteedii, goob walba sidii ay shaqadu u socotay iyo halkii loogu talagalay inay bilaabanto, iyadoo wax walba is haysaanoo nidaamkeeda uu degan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka kuu soo dhaweyna, koley dee qofka codka ugu horreeye ku ridaana aduu noqonaya insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley waa dhallinyar baa la iskaga badan yahay, laakiin haddana dadka waqtigaa wax barayo waanu iska hagaagi doonaa insha Allahu. Waanu kugu soo dhoweynaynaa. Ilaa iminkana arrimuhu si fiican ba u socdaan oo nabadgelyo ah. Ciidamada qaybintoodii, qalabka qaybintoodii, kuwii ugu dambeeyey xarunta degmada gudaheegu maanta ayaa goob walba halkeeda la fadhiisanaya hadduu Ilaahay idhaahdo oo la tegaya insha Allah. Ilaa caawa ayay ku dhammaanaysa si waagu ugu beriyo.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkan doorashada ka qabsoomaysa Somaliland ayaa ka duwan doorashooyinkii ka dhici jiray Somaliland sanadihii lasoo dhaafay. Taasina waxaa u sababa in sanadkani ay ka qabsoomayso Somaliland doorasho isku sidkan oo ahaan lahayd laba doorasho, taasi oo ah doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.